Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa qeybteenii 10aad ee taxanahan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Horraantii sanadkii 1967-kii, hogaamiyihii sirdoonka Israa'iil ee Maa'ir Caamid waxa uu helay xogo dhammaystiran oo ay soo direen shabakadaha isku xidhan ee uga soo warramayey gudaha waddanka Masar wakhtigaasi. Xogaha uu sarkaalkaasi helay waxaa ka mid ahaa xogo aad u faahfaahsan oo lagu kalsoonaan karo oo sheegayey in madaxweynihii wakhtigaasi ee dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir, uu qorshaynayey dagaal culus iyo weerar uu ku qaado gudaha waddanka Israa'iil. Arrinta sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay dhabarka ka jabisay qorshaha ay damacsanaayeen xukuumadda Masaaridu, maadaama weerarkii ay maaganaayeen laga war helay oo ay sirdoonka waddanka Israa'iil ee Mossad ka kalluumaysteen gudaha waddanka Masar. Tani waa dhibaatada ay leedahay marka ay basaasiin dalal kale u shaqaynaya oo cadow ahi ay kugu dhex nool yihiin. Xogaha uu sarkaalkaasi helay waxaa ka mid ahaa xogo aad u faahfaahsan oo lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo sheegayay in ay xukuumadda Masaaridu weerar culus oo cir iyo dhulba ah ay doonayso inay ku qaado Yuhuudda. Markii xogahaasi sirdoonka Israa'iil soo gaadheen, waxa uu Maa'ir Caamid wargeliyey madaxdii reer Israa'iil, waxaanay diyaariyeen qorshe cusub oo ay difaac ku galayaan iyo weliba qorshihii ugu ballaadhnaa oo ay ku xoojinayaan basaasiintii uga soo warramayey gudaha Masar ee u badnaa dadka la shaqaalaysiiyey ee Masaarida ah. Waa basaasiinta aan hore uga soo sheekaynay ee lagu magacaabo murshidiin ama hagayaasha, oo ah dad aan Yuhuud ahayn balse sirdoonka Mossad la shaqaynaya oo lacaga la siinayo. Waxa ay tan uga gol lahaayeen madaxda Yuhuuddu in ay ku sii helaan xogo dheeraad ah oo wax ka tara dagaalka ay kula jireen Masar iyo guud ahaan dalalka kale ee Carabta. Waxa ay doonayeen in ay xogo kale ka sii helaan nidaamkii militari ee dalka Masar, awooddooda dhinaca ciidamada cirka, hubka ciidamada cirka iyo xogo kale oo ku saabsan hogaamiyaasha ciidamada kala duwan ee dalka Masar. Waana si ay Masar qudheedu samaysay wakhtigaasi, maadaama iyaga laftoodu ay basaasiin Masaariya ku dhex lahaayeen gudaha maamulka Yuhuudda ee xoogga ku qabsaday dhulka Carabta. Masar qudheeda ayaan dadaalkeedu yarayn oo iyana sidoo kale sirdoon badan u diratay wakhtigaasi Yuhuudda dhexdeeda ama ku dhex beeratay. Horraantii bishii May sanadkii 1967-kii, sarkaalkii ugu sarreeyey sirdoonka Israa'iil ee Maa'ir Caamid waxa uu saraakiisha ciidamada Israa'iil siiyey khariidad qorshe ah oo dhammaystiran oo laga diyaariyey goobaha ay ku yaalaan saldhigyada ciidamada cirka dalka Masar, tirada ciidamada ee ku sugan saldhigyadaasi, magacyada taliyayaasha ciidamada cirka ee saldhigyadaasi fadhiya, xaaladda ciidanka Masar iyo hubka ay haystaan, iyo weliba talooyin badan oo la xidhiidha siraha laga helay ciidanka Masar ee ay basaasiinta Mossad iyo kooxaha u shaqeeya soo gudbiyeen. Maa'ir Caamid, sarkaalkii ugu sarreeyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxa uu dukumentigaasi dhan oo tifaftiran u dhiibay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada cirka ee maamulka Israa'iil ee wakhtigaasi, waxaana lagu guddoomay dukumentigaasi xaflad ballaadhan oo loo qabtay goor habeennimo ah, laguna qabtay saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ku leeyihiin duleedka waqooyi ee magaalada Talaabiib. Me'ir Caamid waxa uu dukumentigiisa ku soo daray kuna soo tala bixiyey in dukumentigaasi yahay mid dhammaystiran oo ay ka buuxaan xog kasta oo ciidamada cirka Israa'iil uga baahnaan karaan ciidamada cirka ee Masar. Waxaanu ku booriyey in ay darbad ama gacan culus oo weerar ah ku qaadaan saldhigyada cirka ee Masar wakhti ay iska baraadla' yihiin. Waa si ka duwan qorshihii ay ku talagelayeen Masaaridu, maadaama ay Masaaridu doonayeen in weerar dhinaca cirka ah oo culus ay maalmahaasi ku qaadaan maamulka Yuhuudda oo ay dharbaaxo culus ugu geystaan, balse sirdoonka Israa'iil ayaa u suurtogeliyey in ay ka digtoonaadaan, sidoo kalena xukuumadda maamulkaasi Israa'iil ay go'aan ku gaadho in ay iyadu kaga horrayso weerarka Masaarida. Saraakiisha waxbaadha ee Mossad waxa ay aad ugu guulaysteen in ay dukumentigaasi keenaan oo ahaa mid muujinaya xog aad u ballaadhan, waxaana ammaan ballaadhan maamulkiisa Israa'iil arrintaa kaga helay Maa'ir Caamid oo wakhtiga ahaa taliyaha ugu sarreeya sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee wakhtigaasi waxa uu saxeexay weeraro adag oo lagu qaadayo difaaca cirka ee dalka Masar, iyada oo maalmahaasi dagaalla qadhaadh oo dhulka ahi ka socdeen goobo dhulka ah oo ay isku haleeleen ciidamada dhulka ee Masar iyo maamulka Yuhuuddu, kuwaasi oo qacdii hore dhirbaxo culus lagu dhuftay Yuhuudda oo ay Masaaridu si weyn uga gacan sarreeyeen Israa'iiliyiinta. Isla habeenkaasi sirdoonka Mossad dukumentiyada u dhiibay ciidamada cirka maamulkooda ayaa goor ku beegnayd subaxnimadii dambe ee habeenkaasi oo 7:30 subaxnimo ah waxaa la howlgeliyey raadaarada cirka iyo guud ahaan hubka iyo ciidamada cirka ee maamulka Israa'iil oo galay heegankii ugu sarreeyey. 15-kii daqiiqadood Ee ugu horreeyey markii madaxda Yuhuuddu weerarkaasi saxeexday, waxaa si adag loo canaantay ciidamada cirka ee marka howlgallada noocan oo kale ah la gelayo ku habsaama cunto qaadasho iyo labis iyo arrimo la xidhiidha iyo iyona iyagu isku meeraystaan. Waxaanu basaaskii Maa'ir Caamid, taliyaha ciidamada cirka Yuhuudda, ku booriyey in aanay daqiiqada dib uga dhicin wakhtiga uu doonayo in weerar culus lagu qaado saldhigyada ciidamada cirka ee Masar, si aanay weerarkan u maqal ama ugu yaraan digniin u helin oo ay uga gaadhsiiyaan weerar gaadmo ah oo culusna ku qaadaan. Sida qaalibka ah ama badan, ciidamada kala duwan ee Yuhuuddu waxa ay subaxdii quraacdaan inta u dhaxaysa 7da ilaa 8da subaxnimo. Sidaas darteed taliyayaashu may doonayn in ciidanku ku habsaamaan wax quraac ah ama cunto qaadasho ah. Waxa ay markiiba amreen in la xidho dariiska ciidamada, gaar ahaan kuwa duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka oo dariiska uu u dheer yahay qalab kale, si aanu wakhtigu uga lumin, maadaama duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee cirku ay xidhaan qalab kale oo dheeraad ah sida koofiyadaha, qalabka laabta lagu xidho iyo qalab kaleba. Saacaddu waa 7:45 ee subaxnimo, waxaana ciidanka cirka Israa'iil amarkii ugu dambeeyey lagu siiyey in ay qaadaan weerar culus oo ay rabaan in ay ku burburiyaan ama dhaawac culus ugu geystaan oo aanay kasoo kasban karin saldhigyada ciidamada cirka ee Masar. Qadar 10 daqiiqa ah, ciidamada cirka iyo saraakiisha duuliyayaasha ahi waxay qaarkood ku habsaameen suuliyada iyo in ay isdiyaariyaan, waxaana askarigii ugu dambeeyey diyaaraddiisa isku hubsaday iyada oo ay sakana ka dhiman yihiin 8dii subaxnimo. Ugu badnaan 10 daqiiqadood oo keli ah waxaa lagu sii guda jiray siinta shidaalka diyaaradaha, gantaalaha diyaaradaha lagu rikibo iyo xaalxaal kale oo diyaargarow ah. Waxaana mar keli ah diyaar noqday dhammaan ciidamadii iyo diyaaradihii howlgalka weerarka loo diyaarinayay. Subaxnimadaasi Yuhuudda isu diyaarinaysay weerarka xagga cirka ah ee ay ku qaadayeen saldhigyada ciidamada cirka ee waddanka Masar, waxaa dhinaca Qaahira ka jiray baraadli'i iyo isdhigasho la xidhiidha in aanay jirin wax digniin ah oo ay ciidamada Masaaridu qabaan oo ku aadan weerar kaga iman kara maamulka Israa'iil ee ay cadaawadda weyni ka dhaxayso, iyada oo wakhtigaasi dagaalo lagu riiqday oo dhulka ay ka dhex dhaceen labada dhinac. Saldhigyada ciidamada cirka ee Masaaridu waxay ahaayeen kuwo xaalad deganaansho ah iskaga jira. Dhammaanba duuliyayaashu wax heegan ah kuma aanay jirin, si degan ay isaga fadhiyeen. Qaarkood wakhtigaasi ayuunbay soo tooseen oo ay quraacanayeen, kuwo kale waxay iska ciyaarayeen qalab madadaalo iyaga oo ku sugnaa goobihii, halka kuwo kalena ilaalo ku jireen. Balse raadaarada Masaaridu marnaba wax digniin ah ma aanay bixinaynin ama ma aanay helaynin. Guud ahaanna waddanka Masar lagama filanaynin subaxnimadaasi wax weerar ah oo dhinaca cirka ah oo kaga yimaada Yuhuudda. Tani waxa ay saacidaysaa qorshaha weerar ee Yuhuuddu la damacsan tahay Masar. Qaahira subaxnimadaasi waxay ku soo toostay jawigeedii caadiga ahaa. Inta badanna saldhigyada ciidamada cirka Masar waxay ahaayeen kuwo xaaladoodu degan tahay oo aan qabin wax walaac ah iyo filasho weerartoona. Saraakiil badan oo ciidamada ahi waxay u soo shaqo tegayaan sidii caadada ahayd saldhigyada ay ka howlgalaan. Sidii caadada u ahayd, in badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka ee arooryada hore soo shaqo tagaa waxa ay ku leexdaan goobo maqaaxiya ah si ay ugu yaraan koobkoob bun ah ama shaah ah ugaga soo dhuftaan. Aan ku noqonno xaaladii diyaargarow ee Yuhuuddii. Waxa uu basaaskii weynaa ee Maa'ir Caamid la xidhiidhay taliyaha guud ciidamada cirka maamulka Israa'iil, waxaanu u sheegay in ay ku dadaalaan sidii ay weerarka ugu bartilmaameedsan lahaayeen goobaha gaarka ah ee saldhigyada ciidamada cirka ee Masaarida ee ay xogta ku siiyeen, si qorshaha weerar u noqdo mid guulaysta oo ay guul weyn ka gaadhaan. Taliyaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Mister Maa'ir Caamid, waxaa kale oo uu taliyaha guud ee ciidamada cirka Israa'iil u sheegay in weerarka ay qaadaan ugu dambayn 8:30 subaxnimo, isaga oo u sheegay in sababta ay sidan ugu talinayaan ay tahay xogo rasmi ah oo ay ku hayaan in saraakiisha ugu sarraysa ciidamada cirka ee Masar aanay wakhtigaasi ku sugnayn saldhigyada. Sidaas darteed, haddii buu yidhi ay weerar ku qaadaan, in ay ka faa'iidaysan karaan isdhexyaaca iyo argagaxa ku dhaca ciidamada cirka Masaarida oo aan wakhtigaasi haysan taliyayaal isku laga duwi kara difaac deg deg ah oo ay kaga jawaabaan weerarkaasi kaga imanaya dhinaca Yuhuudda, ama si habboon u hogaamin kara qorshe ay isku difaacaan. Arrintani waxa ay ka mid tahay tallaabooyin ay ku burburin karaan ciidamada cirka Masar. Talooyinkii ay ku soo bixiyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ay ku siiyeen ciidamada cirka ee dalkooda sidiisii ayuu u fulay, waxaanay diyaaraddii koowaad gantaalkeeda ku dhufatay Saldhig weyn oo ciidamada cirka Masar ku leeyihiin duleedka magaalada Qaahira. Waxaanay ahayd 8:22 subaxnimo bisha Juun ahayd, waana sanadkii 1967-kii. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuuddu joog hoose ayay ku soo duuleen, waxaanay hawada Masaarida soo galeen si deg deg ah, iyaga oo markiiba bambooyin iyo gantaala ku garaacay saldhigyadii ama bartilmaameedyadii qorshahoodu ahaa. Diyaaraddii koowaad ee weerarka hogaaminaysay waxa ay duqaysay bartilmaameedyo u calaamadsanaa, waxaanay ku guulaysatay in ay waxyeello weyn gaadhsiiso goobihii hadafkeedu ahaa ee ay doonaysay in ay burburiso. Ugu yaraan sagaal diyaaradood oo kale oo joog hoose ku duulaya oo cabir isku mid ah isku jiraana waxa ay sidoo kale hal daqiiqo kadib gantaallo culculus isku duqeeyeen isla saldhiggaasi hore diyaaraddu u duqaysay iyo kuwo kale oo ku dhowaa. Waxaana mar keli ah ciidamadii Masaarida ee saldhigyada ku sugnaa ku habsaday jihawareer iyo kalayaac, maadaama dagaal kadis ahi qabsaday. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo soo dulmareeyey jasiirad lamooda Sinaa waxa ay sida ay doonaan ugu taxtaxaasheen weerarkaasi oo noqday mid burbur weyn ay u geysteen saldhigyadii ciidamada cirka Masaarida. Jawigu waxa uu noqday mid boodh iyo qiiq hawada isku shareero. Hawada Qaahira iyo agagaarkeeda, gaar ahaan saldhigyadii la duqeeyey, waxaa ka holcayay dab culus iyo qiiq. Xaaladduna waxa ay noqotay mid argagax leh. Diyaaraduhu waxay duqeeyeen gaadiidkii shidaalka, diyaarado saldhigyada fadhiyey, dhuumo shidaal iyo makhaasiin ama bakhaaro waaweyn oo hubka lagu kaydiyo, kuwaasi oo markii la duqeeyey dabkii iyo qiiqii ka kacayey cirka isku oogsaday oo uu samada qariyey, kaasi oo samada Masar u bedelay madow, holac iyo qaac dhimbiilo ka duulayaan. Saaxiibayaal, qaybteenna 10aadna maanta halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta 11aad iyo insha Allahu tacaala sidii qorshaheennu ahaa ee baahinteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.